Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabiicadihiisa waxaa ka mid ahayd sakhay inuu ahaa, askha annaas, ajwad annaas, dadka dad midka ugu deeqsinimo badan, uga gacan furid badan. Bukhli iyo wax lamida uma soo dhowaan, Ilaahayaa ka dahiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeesha socoto oo mursalada ah, saxaabadu waxay ku tilmaameen inuu ka deeqsinimo badnaa, bimacnaa orodka iyo seerka ee socota halka ay ku gaarayso gacan bixintiisa waxa uu bixihaayo aa ka socod badnaay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay ku tilmaameen, laa siyamaa fi Ramadaan, shahru lqur'aan, bisha Ramadaan haddii la gaaro, nabiga calayhi salaatu wasalaam askha annaas oo ahaa jira, xaasas oo u yeelaa kalaamullaahi oo asiga lagu soo dejiyey ayuu akhri jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil ayaa u imaahaayo khatmatan oo ku kor dejiha oo akhriha nabiga calayhi salaatu hal fadhi bisha Ramadaan, habeen walba sayidina Jibriil aa nabiga ugu imaahaayo, sidaasay qur-aanka u akhriha. Hadduu akhriyo nabiga waa faraxsan yahay, saas oo u bixaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa hoobihay nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uu siiyey. Mar mararka ka mida ninaa u yimid, ninkaa u yimid wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow," maaluu nabiga qaybiyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa u yimid. Markuu u yimid nabiga, sida aan soo sheegna, libaaskiisa dhar adag ee ahay, dharka aad u jiljilcan oo u wanwanaagsan inuuna qaadin haddaan soo sheegay. Maradii adkeed oo nabiga ku ceejiya dhab intuu ku yidhi oo qoorta uga jiiy, acraabi uu ahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, actini ilmaal, isii maal aa qaybayso, maalkaagana maahan, maala abiikana maaha, aabbaha maalkiisana maahan, maalka adiga iskama lahane, isii waxaa qaybayso." Xoogaar dadka baadiyaha ka yimaadeen xoogaar waa adag yihiin, hadal adag, welibana kufri hadduu rabbu ula jiray, kasoo islaamay, diinta islaamka aanan aad wax uga aqaanin ayuu ahay. Man badaa faqad jafaa waaye moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, waasuu dayey. Hadduu dayo, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Maalkana waa ku siihaa, laakiin," wuxuu yidhi, "waa layga kaa qisaasaa." Waa kaasaa saas culeyskaasaa dhuunteeda ku dhigtay. Nebigana waa caddaay, wixii gaara dhulka waa guduutay, asaa laga aqoonsada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maradii lagu jiiday, xog ugu jiiday, nin adagna waa ahay xoogan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa, layga kaa qisaasi maayo, maalkiisiiyo." Wuxuu yidhi: "Lima, maxaa jira oo layga kaa qisaaseen?" Wuxuu yidhi: "Adiga Nebi Maxamed aa tuhuu," yidhi, "sayi'a sayi'a madaa ku jaasisuu yidhi, xumaan maa xumaan ku jaasisay adiga? Maya, saa kugu aqaan jiray inaa ummadda cafihaysaa aheedu, ee isii maalka." Nabiga taqaslo wuxuu yidhi: "Siiye waxaa haysiin." Hal rati aa loo beegay, asaa rati kale loo beegay, cunno loogu shubo, asuu dira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas marka laba faa'iidaba waa leedahay, laba dabeecad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam tiisa. Mid waxaa waaye alcaf, cafin, inuuna dadka u qabsahaynin, ku dhegaynin waxayga, uunan dhahayn iyo qisaas. Midda labaad waa waxbixinta hadda aan ka sheekeehayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa u yimid, cadiyo weyd, wax isii weyd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba jabal inta u dhaxaysa oo area ayuu siiyey. Ninkii wuu baxay, qowmkiisa ayuu u tegey. "Yaa qowmi aslimu, qowmkayga islaama, diinka Nabi Maxamed qaata, maxaa yeelay fa ina Muxamadan yucdii cadaa'a man laa yakhsha alfakhr." Sheekhayni ayaa yimid, marka hadalba noo suuba maaye. Ninkii caraabiga ahi wuxuu yidhi: "War qoomkayga oo islaama, Nabi Maxamed wuxuu bixihaa axad faqri aanan ka cabsahaynin oo kaleeto cadiyada uu bixiyo, ee qoomkayga soo baxa islaama."
Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu wuxuu bixi jiray mia salaatu wasalaam. Sidaas ayuu ahaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam cadiyadiisa iyo siismadiisa. Dabeicaddaas wanaagsan aa Ilaahay ku mannaystay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa noolaga baahan oo noolaga rabaa nabigeena Moxamed inaan ku daysano, akhlaaqdiisa wanaagsanna aan ku raacno, maxabadiisana nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigeena markaas ay ku dhalato. Axadka nabiga jeclaada calayhi salaatu wasalaam la jirkiisa ayuu naqon doonaa maalinka yowmulqiyaama, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay.